صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal kolley halkan majmuucadaan leenahay galabta codba ama codsi baa lasoo dhigay inan waa yarkii inoo duubi jiray khadkan mubaashirka ah, isagu duubi jiray. Aabbihii xanuunsanayo, kolley iska yar adigu xanuunsanayo, socodkiiyo ku adagaya buu yihi ii soo duceeye, bal u soo duceeye. Ilahay waxaan ka baraynaa Xamse magaca waxaa laga yaabaa barhkiinaanay dee ruuxa garanba soo qoray. Nasal allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyah. Allahuma rab annaasi mudhib albaasi adhib albaasa yashfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauk shifaan laa yuqaadiru bisaqama. Isaga iyo wixii ummadda Nebi Maxamed ee xanuunsanayaba Ilaahay subxaana watacaala caafimaad intaama inuu siiyo, taas baan Ilaahay weydiinaynaa. Bal taasi waa codsigaa laynaga soo codsaday oo kolley aad si gaarana ugu ducayn doontaan. Casharkii kan ka horreeyey waa magac kolley anigu ma idaaxinayo ee baabkii meelihii inooguba dambeeya, baab maa jaa fi tasayud. Waa xadiidkii Cadiy ibnu Xaatim, waxaa kuba sugnaa can Bayaanin can Caamirin can Cadiyin. Waa xadiidkaa u horreeyey baabka maa jaa fi tasayud. Meel ka horeysayna waa ku sugnaa oo baabkii idaa akala lkalbeen casharka kuba bilownay oo casharkii inoogu dambeeyey, isagana xadiidkiisa waxaa kuba sugnaa baabkaba ku sugan can Bayaanin can Ishacbiyi can Cadiyin, waana isla midun Shacbi. Laakiin labada meeloodba Xaafid Ibnu Xajar waxaa kitaabkiisa ku sugan iyo sharaxa can Bayaan ibni Camrin ama huwa ibnu Camrin, Bayaan waa ibnu Camrin, taasaa labada meeloodba ku sugan. Kolley marka dambena anigu lafdigii aan idhi wuxuu ahaa Alaxmasi, Axmasina ina Camrin maaha. Cumdatulqaari iyo Irshaadu Saarina Axmasigaa ku sugan. Bal waxaan idin leeyahay insha Allah habeen dambena waan isweydiin doonaa biidni illaahi tacaala. Kolley bayaanada kitaabka ku suganba waa labadan noo keliyahe. Xaafid wuxuu leeyahay halkan waa ibnu Camrin, ninkan aan haynee xadiidkan Cadi warinaya, Shacbi ka warinaya. Cibaaradayda Alaxmasina kolley waa nin kale oo isna kitaabka kagaba badan ninkan. Irshaadu Saari iyo Cumdatulqaariyana waa si kuba sugnayde. Bal see baan ku kala raajax yeeli karnaa bayaankanima ibnu Camrin baa mise waa Alaxmashi oo Bayaan ibnu Bishrin ah? Bal hala soo yar eego si aan aynu inagu aan idhaahno balkaasaa raajixa oo waa Bayaan ibnu Camrin halkani sida Xaafid yidhi, ama maahe waa sida khayrkii yidhi oo waa Bayaan ibnu Bishrin. Soo eegaan leenahay. Kolleyna kutubtii taraajimta waxa laga yaabaa dee xataa Taqriib iyadoonu magacyadii sheekhyada ku sugnayn waa wax laga fahmi karo oo ruuxu markaas kala garan karo. Dee haddii la eego labada tahdiibna waabay kaba sii caddahay. Ee bal soo eegaan bileeta. Baabu qowlillaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii baabkii weeye uu yidhi: uxila lakum saydu lbaxri. Uxila waa la banneeyey oo xalaal baa laydinka dhigay lakum idinka saydulbaxri, badda saydkeeda, wixii badda lagala soo baxo ee waxa weeyaan kalluunkii iyo wixii ka waaweynaayo adugu xayawaankii baddaba waa xalaal baa laydin baneeyey oo xalaal buu idin yahay. Oo kaasi weliba aayadda waxaa la socotay wa dacaamuhu mataacan lakum, dacaamkiisa iyo cuntadiisana xalaal baa laydinka dhigay. Kolley taraajimta ama tarjamada iyo intaanu xadiidka gaadhin umuuraha uu ku soo aroorinaya lafdiguna uu inooguba iman. Bal wixii saydka ah Badda ah xataa ruuxii muxrimka ahaa ee xaj ama cumro ixraamsanaa waa u bannaan yahay. Wixii halkaa lagala soo baxayay, ama isagoo hala soo baxo oo soo kalluunsado ama keyrkiiba hala yimaadeenbe, taas iyada xalaal bay idiintay. Istithana halkan kuma sugnaya, kala qaad, waa idin bannaantay, waa la idin baneeyey. Wa qaala Cumaru, Cumar ibnu Alkhadaab baa wuxuu yihi radia allaahu canhu: sayduhu, badda saydkiisu, kan la yidhi de waa ugaadhiisiyo wixii laga ugaadhsanaya ama lagala soo baxayay, masdiida wixii lala soo baxo ruuxu uu kala soo baxo kasoo kalluunsado kaasba weeye, ama uu dee kasoo qabsado. Wa dacaamuhu, aayadday la socotay, wa dacaamuhu oo ah iyadana wa uxilla lakum dacaamuhu e cuntadiisana waa laydiin baneeyey badda ee dacaamkana waxa weeye maa ramaa bihi, wixii uu soo tufo isagu soo tuuro. Markaa amiir almu'miniin Cumar ibnulkhadaab wuxuu inoogu fasirayaa saydkiina waa wixii dee dadku ay markaa ka kalluunsanayeen ama kala soo baxayeen ee saydkiisiyo xayawaankaa ku nool ahaa. Ama wixii ama baddu ay ka caarido ee dee biyihii markay ka tagaan halkaa kuba baktiya, ama badda dhexdeedaba waxweeyaan kan uu daafiga inoo soo socdoo kale baddu ay soo tuurtay, isagu dhexda badda intuu ku baktiyey wixii ay baddi ama ka caariday ama ay soo tuftay, kaasna waa dacaamkiisaoo kaasna cuntadiisaasna waa laydiin baneeyo. Dacaamka ka laga cabiray waa ka ay baddu ama ay ka caariyeyso, marka ay ka caaridee biyo ay kaba tagaan, sidaas dee halkii inay badla-aan ma noolaanaya ku baktiyaya, ama badda dhexdeedaba intuu ku dhintay ay soo tufto, markaas baa dacaamkiisuna iyo labaduba waa idiin bannaan yihiin. Macnaa wixii baddu gowrac uma baahna, kii aad nolol ku qabsateenna waa idiin xalaal, kii isagoo dhintay aad baddii waxa weeyaan haddaanu dhib kala yeelan oo dee wax uray oo qurhmay oo hadhow dhibaatadiisa laga baqanayo aanu noqonna waa idiin bannaan yahay. Oo dacaamkiisuna maa ramaa bih. Wa qaala Abu Bakrin, waa Abu Bakrin Asidiiq, sidiiqu hadihi alumma, ayaa isaguna wuxuu uhi radia allaahu canhu wa can abihi: addaafi, daafigu xalaal wey. Daafigu waa waxaa baddu dee inta ku dhex baktiyey dusha soo maray, hoos umuu dhaadhicin, baddii dhexdeedii kumuu degin, ee waa kaa isaga badda korkeeda kuba sugan ee soo baxay ee badda dhexeedna kuba dhintay, isaguna xalaalun, xalaal weeye. Oo daafigu waa kaas isaguna. Bal Abubakrin samakada ku dhex baktidayba kalluunkii ama kalluunkaa ku dhex baktiyey baddi ee markii dambena badda korkeeda u soo baxay, ee kaas weeyaan daafiga calaa wajhilmaa kuba sugan, isaguna xalaal weeye. Oo dhammaanba waxaa baddu waa wax Ilaah baa subxaana wa tacaala inoo baneeyo, garuuc ma baahna. Wa qaala Ibnu Cabaasin, ina Cabaas wuxuu uhi: dacaamuhu, waa badda dacaamkeedu, waa taa Cumar ibnulkhadaabna aan tafsiirkiisa soo aragnaye, waana isla miduune, meytatu waa baktigiisa, wixii dhexdiisa ku dhintay, kaas baa la yidhaha dacaamkiisu noqonaya. Ilaa maa qadirta minha, waxaad wasakhaysatee dee karahado, waa wax uray oo intuu raagay dee uray oo isbedelay oo kale, oo dhici karta kaasi inuu caafimaadkaba wax yeelo, kaa un mooye wixii dhexdiisa ku dhintayna xalaalun weeye, waa dacaamkiisi. Waljiriyu, bal jiimta oo la kasriyo, ra'da oo la shado iyadoo kasrisan taas weeye. Barhkood jiimta oo la fadxiyana way ku dabdiyeen. Marka waana nooca kalluunka kaba mida, oo barhkood waxay leeyihin waa dee abeesooyinkaa badda ama sidaa xayada iyo abeesaduu yahay. Kuwa qaarkood waa manaad qishri iyo diir sare lahayn oo kalluunkii un kamida, waa nooc kalluunka kaba midee. Laa taakulu lyahuudu, yahuudi ma cunto oo iyagu ma cunaan, wanaxnu laakiin inagu naakuluhu, waan cunaynaayo, baddii unbuu ka mid yahay saydkeedii ama dacaamkeedii, labada mid unbuu noqon. Marka waa inoo xalaal. Yahuuddu haddaanay cunin dee waa iyaga toodii eh, innaga waa inoo xalaaloo wuxuu ka mid yihun saydkii badda haddii lala soo baxo ama lasoo kalluunsado, amase dacaamkiisii unbuu ka mid noqonaya. Bal kolleyna in aljariyu bifatxi ljiim ama aljiriyu sida ii taalaba, labadaba way soo naqliyeeno. Wuxuu soo naqlinayaa halkan maa laa qishra lahu, amase waxa weeye uun waa nooc min asamak yushbihu alxayaat, abeesadii waxaasuu shabahaya, dee waa wax badun buu noqonayaayo isaguna wixii badda ku noolaaye.
Iyaduna waa inoo xalaaloon, balkaasba weeye. Waa samag adigu darbun min asamak yushbihu alxayaat, waa si ay yidhaheen barhkoodna, waa aladii laa qashra lahu bay yidhaaheen. Marka inagu waan cunnaa taas. Ibnu Xabiib oo Maalikiyada ka mid ah waxaa laga soo naqlay ine ma haboono oo waa waxyaalihii mamsuukha, laakiin horaan u soo ogaanay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala suuradiisa bedelay, sida dadkii uu daayeerada iyo doofarada ka dhigay oo kale, inaanay taranba yeelan, nasilma yeelan, oo maxa markaas mamsuukhoo adduunyo markaa haddana ku sii baaqi noqday maba jiraanoo. Waxyaalaha qaarkood ee xayawaanada qaarkood waa mamsuukhii reer Bani Israa'iil iyo waxyaalahaas la odhanayo, ee waa tii aynu hore u soo maray, kolley badulkhalqiya baan kuba soo maray. Ilaahay nasri umuu yeelin wax mamsuukha, saa daraaddeed taasi qowl markaa maaha ictibaar leh, ee waa shay xalaala isaguna. Wa qaala Shurayxun saaxibu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, kole waa nin Shureyx la yidhaaho, rasuulka Ilaahay saaxibkiisii, waa nin saxaabi ah. Aimadii kitaabka ama axaadiida sharaxday sida Qaadiciyaad iyo ayaa wuxuu kaba dhigay siduu shaarixna shaarixu soo noqonayo Shureyx Ibnu Hani inuu yahay, laakiin Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay mee maaha oo Shureyx Ibnu Hani aabihii baa saxaabiya, isaguna waqtigii rasuulka Ilaahay waa soo gaadhay, laakiin aragti iyo la kulan midna maba laha. Kani waa Shureex aan dee magaciisa intaa wax dhaafsan laynoo soo naqlinaya, saxaabi oo Bukhaarina taariikhdiisa kuba sheegay. Waa kan halkana yidhi saaxibu nabiyi sala allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: kullu shayin, wax kastoo filbaxri badda ku sugan, madbuuxun waa wax gowracan, macnaa waa xalaal weeye, uma baahna gowrac. Wax kastoo badda ku sugan waa madbuux, kala qaad ma laha. Bal dee waxayna inay barhkood laga soo reebayana kalaamyada hadha culimada waxaan soo naqlin doonaa ayay wax ku jiraane. Shay kastoo badda ku sugani madbuuxun waa gowracan yahay oo Rabbi baa inoo gowracayoo waa inoo xalaalo, uma baahna gowrac. Wa qaala Cadaaun, wa Cadaa ibnu Abi Rabaaxe: ama dayru, bal wixii kastoo badda ku sugnaa waa madbuux baa hadalkaa inoogu sugnaaye. Wuxuu leeyahay Cadaa: ama dayru waa waxaan duula, waa shimbiraha badda oo kale ee kolna biyii dhexgelaya, kolna dee iskaba duulaya. Fa ara, anigu waxaan arkaa oon qabaa buu leeyahay, an tadbaxahu, isaga markaad waa kuu xalaale, laakiin inaad gowracdo haddii isagoo meyta aad aragta aanad cunin, waa kuwa berrigaba u soo baxayee. Taas buu leeyahay, waa Cadaa qowlkiisii: ama dayru fa ara an tadbaxahu. Wa qaala ibnu Jurayjin, ina Jurayj baa wuxuu ihi: qultu licadaa'in, waa Caddahan imakaan soo haynay, saydul anhaari, webiyada wixii lagala soo baxee kalluunkeedee laga kalluumaysto, iyo waqilaati sayli, meelaha biyuhu maraan, waa meelaha biyuhu ay ku hadhaan, ay dhijaamo iyo balliyo iyo harooyinka ay biyuhu adigu fadhiistaan. Qilaatan waa jamcu qaltin, isagu wuxuu leeyahi un waa nuqro ama god weyn oo dee ama meel sakhro ah ku sugan, waa adigu meelaha aan ahayn webiyanay aan ahayn ee laakiin ah sida harooyinkii iyo meelihii biyo ay fadhiisanayeen ama biyo ay kuba hadhayeen ee dee xayawaan ama kalluun iyo waxaas ay kuba sugnaayeen. Tii buu weydiinayaa saydka ama kalluunka anhaartii qilaati iyo qilaati sayl wa saydu qilaati sayl asaydu baxrin huwa, isaguna ma Ilaahay subxaana wa tacaala qowlkiisanuu yihi uxila lakum saydulbaxri buu soo hoosgelayaayo, badda saydkeedii unbaa lagu tirinayaayo, isaguna waa xalaal si kastuu yahayba. Taasuu su'aashuu weydiiyey. Qaala nacam, haa buu yidhi. Uma talaa, wuxuu aqriyey, waa isagoo daliishanaya, waxaa aqriyaya Cadaabaa aqriyaya: haadaa cadbun furaatun. Aniga nuskhadaydan waxaa dhacay de hadday cidii la mid tahay, wa haadaa milxun ujaajun saa'iqun sharaabuhuna, milxun ujaajun bay ka dambayseen, laakiin waa khada dee madbacada iyo nuskhooyinkee saa'iqun sharaabuhu furaatun bay ka dambaysaa. Waa aniga nuskhadayda waxay dhacay ee dee ciddii la midii dee kolley waa garanaysaan tilaawada aayaddu, aayaddaa Suuratu Faadir say tahay. Haadakani cadbun waa dee Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxyaalihii uu inoogu madno sheeganayo inoo abuuray bay ka mid ahaydoo laba badood baa Rabbi abuurayoo. Haadakani cadbun waa mid macaan oo furaatun aada u macaan oo biyihiisu aada u macaanyin, waa kuwii anhaartii iyo webiyadii iyo oo saa'iqun sharaabu, macnaa shurbuhu weeye sharaabu, cabitaankiisna uu hunguri mar leeyaho, si dhib yar adaad u cabayso, dee waxaa biyaha macaaneed cabayso. Wahaadaakana waa badan caadiga, milxun mid dhanaan weeye, ujaajun shadiidulmuluuxa weeye, dhanaankiisu aada iyo aada u badan yahay, uu adag yahay, u daran yahay.
Maxay tahay? Waa halkan maxalu shaahidkii wa min kullin, ay wa min kullin min albaxrayni, mid kastoo labadaa badood ka mida, taa macaan iyo tan kale qadhaadh, ta'kuluuna waxaa cunaysaan laxman hilib dariyan cusub baa ka cunaysaan. Oo markaa waxa weeye dee baddii garanaya biyihii webiyadana wixii kalluun iyo xayawaankaa ku jiree nool ee dee sidaa kalluunkii oo kale, waa kan Ilaahay subxaana watacaala labadiiba inoo baneeyey ee yidhi mid kastaba waxaa ka cunaysaan hilib daray ah ayaa kaba cunaysaan. Waa istidlaalkii waxa weeye markii uu dee Cadaa ibnu Abi Rabaax oo aayaddan buu daliishadayoo anhaartiina baddii unbay la mid tahay, uxilla lakum saydulbaxrina waxyaalaha badda ku noolee kale ay meel aan badba ahayn saa webiyadii oo kale iyadna way soo gelayaano oo waxaa inoo fasaxan oo kalluunkii webi ku sugnaa waa xalaal, isaguna gowrac uma baahna. Warakiiba wuxuu bal markaa halkan kolley sharaxuu iska yar dheerayn doonaa xaafid, dee idinka umuuraha eegan doona, dheeraynta uu dheereeyeyna dee wax fara badan iyo fawaaid fara badan ayaa kuba sugan. Marka halkan markuu marayay hada cadbun furaatun, taas waa halkan markuu marayo ayaa xaafid ibnu Xajar laba kelima ayaa dee kolley waa nuskhada inay waafaqsantiina waynu eegan doontaan. Halka hada cadbun furaatun saa'iqun sharaab sharaxa caadi buu u saxan yahay, aayaddu sideedii bay u wada socotaaye. Markuu taas in hadalkan Cadaa ciddii waa mucallaq halkan iyo iyadoo mawsuula warisay uu imaamku sheegayey, wuxuu wasalahu Cabdurasaaq fi tafsiir can Ibni Jurayj bihada sawaan. Halkan u wada habeen dhoweydna tan oo kale way dhacday, walow dee magacan iyadoo taxriifkaasi dhacee. Wa akhrajahu lfaakiyu fi kitaabi Maka, waa kitaab dee taariikhda Maka uu kaga hadladiya fadligeed, min riwaayati Cabdilmajiid ibni Abi Daauud. Habeen dhoweydna tan oo kale aynu soo martay. Maxaa idin yaalla? Ibn Abi Daauud baa taalla. Dee kolle Cabdilmajiid waa nin macruufa, Cabdilmajiid ibn Abi Rawaad weeye. Habeen dhoweyna iyadoo taxriifkaasoo kale dhacay baynu soo maray Cabdilmajiid ibn Abi Rawaad can Ibni Jurayjin. Marka halkaa sadarka un marka lasii wado, wafiihi wasa'altuhu can xiitaani birkati lqushayriyi. Macnaa Ibnu Jurayj baa odhanaya, Cadaa baan weydiiyey barkadaas Alqushayri, waa barkad weyneyd oo biyo lahayd oo dee ay xayawaankaasna kuba laga helayay. Wahiya bi'run cadiimatun fi lxaram, waa kaba yidhi atusaadu. Marka iyada halkaasna eegto can xiitaani birkati alqushayriyi, tanna sababka waxa weeye can xiitaani birkati alqasriyi, waa nin amiir ahaa waqtigii reer Bani Umaya, Khaalid ibnu Cabdillaahi Alqasri la odhanayo, kolley waqtiyadaa Sulaymaan waa qolooyinka reer Bani Umaya intii waxa weeyaan Cabdimalik ibnu Marwaan dadkiisu ay haysteen weeye ayuu amiir ahaa. Kolbuu mandiqadana amiirka ahay, waa berkad uu sameeyo. Markaa sawaabku waa Alqasriyi, Khaalid ibnu Cabdillahi Alqasri, ninkii amiirka macruufkaa weeye. Halkaasna kolley taasaan kuba saxana. Waxyaalo kale kol hadduu sharaxu dheeriyay way jirjiraan, laakiin dee waqti baaban dee umuurahaas ama aan loo wada helin ama dee casharkii baaban soconayn haddii umuurahaas sharaxa kelime kelime waa laba meelood oo isku dhoweyd halkani. Marka wuxu uhi warakiba uu fuulay Alxasanu Xasan calaa sarjin, koore dee laga sameeyey min juluudi kiliya bilmaai, aydaa badda, aydaa biyaha ama aydaa badda hargaho, dee malaa wixii kale adkayn lahaana waa lagu sameeye, ayuu ku fuulay. Xasankan wuxuu shaarixu raximah llahu tacaala leeyahay halkan hore ixtimaal baa jira inuu Xasan ibnu Cali yahay, oo nusqooyinka qaarkood bay warakiba Alxasanu calayhi salaam dhacday uu leeyahay, taasi ayidaysa, iyo inuu Xasanulbasri yahay, laakiin meel dambo Basri oo aan kan ahayna way noo soo socotaa. Macnuhu waa maxay uun? Taabicigan shahiirka ama saxaabigan hadduu Xasan ibnu Cali bnu Abi Daalib yahay, dee wuxuu arkayaa xayawaankaa badda ku nool oo dhammi inay xalaal yihiin, daahirna yihiin. Saa daraaddeed ayuu aydaa badda, waa dee xayawaankaas ama suuro aylah oo kuba sugan in harag laga saaray oo dee malaa kore la duldhigay ama dee laguxun dee qoryahaba laba raaciye, ayuu dee ka dhigtay koore oo uu fuushanaayo wax ku fuulay. Macnuhuna waa inay taasi agtiisa daahir ku tahay, xalaal ku tahay, oo xayawaankaa badda ku nooli hadduu suurad doofaar leeyahayo, hadduu suurad ay leeyahayo, Hadduu mas iyo dee abeeso suuradeed yeesho iyo hadduu kalluunkan caadigaa suuradii yahay iyo hadduu waxyaalahan waaweyne xiitaanka iyo xuudka iyo nibiriga iyo wixii waa wada xalaalo, saydulbaxri buu soo gelayaayo. Markaa waa tan saas. Warakiba alxasanu calaa sarji min juluudi kilaab ilmaa. Wa qaala shacbiyu, shacbi isagu wuxuu yidhi wa Caamir: low ana ahlii, ehelkaygu hadday ahaan lahaayeen, akaluu kuwa cunaa dafaadica, malaa dee way diidayeenoo dee wax kaloo ka bahagaagsan ayay haysteenba, hadday cuni lahaayeen ay kuwa cunaya yihiin haraha, la adcamtum, waa xalaal buu leeyahay, waa xalaal buu leeyahay. Waan sila hadday cunayaan oo yeelayaan inay cunaan dafaadicda, la adcamtuhum, waan quudin lahaa oo waan siin lahaa. Macnuuna waa maxay? Isagoo shacbi leh waxaa diftacu kolkol dabadaba ha u soo baxo, berrigaba ha jooge, kol haddii uu yahay waa waxaa baddii ama biyihiibuu kaba mid yahay wixii ku noolaayo, haddii la cuno ba'si kuma sugnaa. Bal taas waa shacbi, waana imaam aimadii taabiciinta ka mida. Dee qowlkiisuna nas ma aha, laakiin aimadu dee barhkooda way tacmiimiyaan waxa badda ku sugan oo dhanoo waxay ka soo reebaan maba jirto ee saydulbaxri. Xadiidkiina wuxuu ahaa Abu Daawuud iyo keyrkoodba ay wariyeen ee sugnaa, mar la weydiiyey badda biyahooda miyaa lagu weysaysanaya, lagu maydhan karaa, inuu yidhi: huwa atahuuru maa wa alxilu maytatu. Waa ka ay daahirka tahay wixii biyihiisu uu baddu, wixii baktigiisuna gowrac baanu u baahnayna uu xalaal yahay, waana xadiid inoo sugan. Marka aimadu kolley dee aqwaal baa jirtaba. Dee si guud horta waxaa baddu xalaal weeye, waxyaalo laga soo reebayaa ma jiraan mise ma jiraan? Markaa shaaficiyada agteeda haddaan eegno oo balmala iyaguba dee qowl ah guud ahaanba inaan waxba laga soo reebin ee suuro aadami hadduu yahay oo dad oo kale suuradeed leeyahay iyo hadduu suurad ay leeyahay iyo suurad doofaariya mas hadduu leeyahay, in waxa weeye ay waxaasi ay bannaan yihiin, malaa qowlkaasiba waa jiraa. Laakiin qowlkoodan waxyaalahay soo reebaanoo umuuraha waa qowlka asaxa. Wixii bad iyo berri ku wada noolaada ee labadaba ku wada noolaanaya ayay laba nooc kaba dhigaanoo, wixii haddii si gaara nahyi ugu yimi ama mancin in la dila ay uguba timi, iyada kacaynkaasa de way kaba soo reebayaanoo difdacan baa kaba mida. Ile xadiid baa ku yimi rasuulka Ilaahay, dee xadiidkaas bal siduu yimi in la weydiiyeyoo yidhi bal markaa dawuu ka samaynayay, dilkiisii buu doonayay oo dee dawuu ka samaynayaa uu ka nahiyey inuu dilo. Waxaana si guud culimmadu u yidhahaan waxyaalihii ay u timi dilkiisa in laysu diiday oo layskaga manciyo oo wax tilmaamaya waxaas inaanu bannaanayn. Waa sidan waxyaalaha qaarkoodee dilkooda la diiday, haddii dee in la cunaa ay bannaan tahay dilkoodii markaa mayasha kamuu baxeen, ee waxaasoo kale waa inaanay bannaanayn bay noqonaysaayo. Bal markaa taasoo kale waxa weeye waa xadiid baa bal markaas nahyigaasa kolley Imaam Axmed iyana way soo reebayaan, waana xadiid Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay wariyeen, bal taasoo kolley shawaahidna leh, taasoo ay sooba reebaan. Markaa barhkood baana yidhaahba isaga naftiisu kan berrigii maaha, dee waaba laga yaabaa inuu shay dhib jidhkii uu leeya, cunitaankiisi uu leeya, bal taa way kaba soo reebaan. Waxyaalaha kale ay kaba soo reebaan oo waxaa dee labadaba ku noolaan karo, bal matalan diinkan inoo soo socdoo kale iyo kol hadduu dee labadiiba ku wada noolaanayo, iyo bal waxa weeyaan iyaduna haddii ay tahay imaka timsaax iyo thucbaankii iyo waxyaalo, isaguna naab buu leeyahy, waa kan dabadana joogi kara muddo, dee waa waxyaalo iyagu bal ay kaba soo reebaane. Laakiin kuwa iyagu cumuumka qaatay malaa waxa weeyaan cumuumkaas ayay kuba daynayaan, laakiin bal umuurahaasay kaba soo reebaan. Waxay iyada aan maanic kuba iman oo imaka caqrabka oo kale iyo sulxayn, bal matalan waxyaalaha qaarkood ama istikhtilaat haba yidhaaheen ama nahyiha kuba yimaado ama dee dilkiisu waa tan layidhi dila oo kaleba markay beriga tahay, hadday dee badda kuweedii tahayna ay berrigana ku noolaanayaan waxay kaba soo reebaane. Waxyaalaha aan wax maanici jirin saa dee iyadana shimbirahaas oo kale, shimbir baday dee dabadana joogi karta halkaasna, taasi agtooda waa u xalaale, laakiin naftooda waxay shardiyaan tadkiyay shardiyaan. Bal markaa waa masaa'il kooban oo aimadu kolkol dee nadaradoodu iyo ijtihaadkoodu ay ku yar kala duwan yihiin. Wa qaala Ibnu Cabaas: walam yara muu arag alxasanu, xasanuma arag, waa Xasan Albasri, bisulaxfaati Waa diinkii dimbadeedkiiba ama kaabadda ku jiray ba'san wax dhib uu leeyo waa la cuni karaa. Kii berrigii lama cunayo, laakiin kaa waa la cuni karaa. Iyaguna halkan waa waxyaalahay kaba soo reebayaan. Xasan waa taabici isagune nas imaka halkan oo xadiidkii ma jira, laakiin cumuumkaas ayaa ah saydulbaxri ayay dee waxyaala soo gelayaan cumuumkaasi. Wa qaala ibnu cabaasin, ina Cabaas baa wuxuu yidhi: kul cun min sayd ilbaxri, badda waxaa lagala soo baxo, laga kalluunsado ama taasoo dhan ee saydkeeda cun, nasraaniyin min saydi nasraaniya aw yahuudiya aw majuusiyin. Kol haddaanu gowrac u baahnayn, haddii gaal yahuudiya ama mid nasraaniya ama mid isagu dabbaba caabudo majuusi uu la soo baxo, uma baahna tadkiye oo kalluunkaa inooga imanaya dalalkaa gaalada ahee aan diinba lahayn oo kale ama gaaladaa kale dee waa bannaan yahay inuu isagu gowrac uma baahnayn, gowrac uma baahnayn. Ama waxyaalaha kale dee gowraca u baahan waa taa ay tahay haddii aanay ahlu kitaab ahayn, macaa majuusigiiba inaan tooda laba cunahayn. Dee ahlu kitaabkiina waa markay sidoodii u gowracan oo maanta badankoodu mulxidiin bay noqdeen, habkiina lama ilaaliyo, neefka inta la suuxiyunbaa macaadhigiisii lagu daaya, laga yaabaa la jarjaro. Kolley waxyaalo badanoo dabaaixdoodaasi dee si ay ahaan jirtay ma aha. Ee kol hadduu kalluun yahay waa taas. Waxaanay dee kolkol iyagoo isla muslimiinta ku socodsiiya waxaa la arkay meelaha qaarkood iyaduu sayd badiyeed yaho haddana madbuuxun calaa dariiqa alislaami ay ku soo qoreen ama xalaal. Waa ujeedadu ku socodsiin iyo tani tii u baahnayd maa. Waxyaalaha kalena dee kolkol baa waxyaalahaasi shakiba yeelanayaan lagu qorayeen. Wa qaala Abudarda, Abudarda wuxuu yihi fi lmuryi, waa haddaan markaa ra'da reebno waanay dabdi, ama fi lmuriyi oo nisbatun ila lmur oo malaa dhadhankiisiiba ah nooca waxaas. Waxaana muryigu waa waxay reer Shaam ay samaysan jireen oo kol Abudardana dee Shaam buu deganaa, waaba markaasoo reer Shaam buu kaba mid ahaa. Waxaana yidhaaheen un waa wax bal matalan khamradii, waa khamrada nafteedii ayay kalluun ay ku ridayeen iyo markaasay dee hadday wax kala raaciyaane cadceedana loo dhigayayoo markaa khamradu ama urtii ay lahayd iyo dhadhankii ay lahayd iyo wixii ay dadka sakhraaminaysay dee way isbedelaysay. Waxaan lagu sameeye markaa laguba riday ee lagu daayey baa bedelaya, waa nooc takhliil, waa khamradii oo khal loo bedelo. Waxyaalahaasna waxay u isticmaali jireen noocyada hadmiga iyo markaa ay cuntada cunaan waxyaalaha iskagaba dejiyaan. Haddaba kaas buu leeyahay muryi bay odhanayeen markaa kaa oo waxyaalaha iskuba dareen waa khamro iyo kalluunba iyo waxa weeyaan oo cadceed loo dhigay. Markaa urtii khamradu lahayd iyo dhadhankii iyo wixii ay tageen iyo bal sakhradii lagu sakhraamayo baa meesha kaba baxaysay. Marka kaasay muryi odhan jireenoo muryigii wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya shanigiisa: dabaxa waxa gowracay alkhamr, khamradii waxa gowracay anniinaanu xuudkii, waa kalluunkii, waa jamcu nuunini waay xuudkii, iyo shamsa cadceedan loo dhigay ayaa gowracday. Oo ujeeddada waxa weeyaanuun imanka waxaan la gowracaa markuu la gowraco xalaal buu noqonayay, khamradiina dee xaaraan bay ahaydee tii buu ku shabahayaayo. Markii iyada xuudkan ama kalluunkan laguba riday, cadceedii loo dhigay ee dhadhankii iyo urtii iyo wixii oo dhami ay isbedeleen iyo xataa sakhradii waxay noqotay sida waxaa la gowracay oo kale, xalaal bay noqotay. Oo waxaa madbuuxa ee la gowraco kale bay shabahdayoo waxaanaa baneeyey buu leeyahay oo saa waxaan la gowracaba gowracu u baneeyo ayaa waxaana la baneeyey. Kolleyna markaa taasi waa dee malaa jamaaco kalena way qabtee, waa Abudarda oo isagu qabay takhliilka. Haddii khamradii say u taallay uun ay khal isu bedesho, ha Daahir bay noqonaysaa. Waa khamradii unbaa khal noqotay iyadoon wax kale lagu samayn ayay khal noqotay, dee Daahir bay noqonaysaa. Saa kutubtii reer fiqiga baa kuba aragteen. Laakiin haddii dadku ay ficil ay la yimaadeen ay ku sameeyaan ay takhliiliyaan ay bedelaan oo iyagu ay intay wax ku dardareen ay wax ku sameeyeen ay khal ku noqoto, taa wixii markaa Daahir kumay noqonayno, nijaasteedii bay ahaanayso, wax lagu intifaacayana may ahayn oo kale. Oo bal markii xataa khamrada taxriimkeedu yimi oo kale, dad dee umuuraha rasuulka Ilaahay weydiiyey, ma iibiyaa? May. Ilaahay dee cabitaankeeda xarimay baa lacagteedana xarimay, cid ma u hadiyeeyaa? May. Taasna dee adigu iyaduna ma banaanaanayso iyadoo la takhliiliyo. Intaba kolley mancin baa kuba timi, laakiin bacdu markaase waa qowlka dee in badan ahlucilmiga qowl ka mida qowlkood. Laakiin Abudarda iyo qolooyin baa waxaa qowlkooda takhliilka khamro Dee waxyaalo lagu ridayba ay khal ku noqotaa inay ku Daahir noqonayso, khal noqonayso. Markaa tanna waa qowlkiisaas weeye oo taasaa macnuu yahay. Fi lmuryi dabaxa waxaa gowracay alkhamra anniinaanu, waa jamcu nuuni, waa xudki iyo washamsu cadcaade. Bal adhaar badan buu inoo soo arooriyey, ciddii markaa mawsuul ka dhigtay iyo waxyaalihii kuba talaqsanaa iyo axkaam kale ka duwan iyo kalaam dheer ayaa inooguba sugan. Ee bal waxa weeyaan waydin eegan doontaan, sharaxu aad buu u dheereeyey imaamku raximah llahu tacaala. Fawaaid fara badan oo kalena xadiidka iyo baabka way kuba wada sugan tahay. Ee dee wixii alfaadii dhoweyd baan yar laqbaynay. Xadaثna msdd قال xadaثna Yaxya can ibni Jurayji qaal akhbaranii Camru anahu samica Jaabira radia allahu canhu yaquulu. Camr bnu Dinaar weeye, xadiid aynu soo maray, qaswat lkhabad baan ku soo maray isagoo intan kaba dheer. Bal markaa riwaayada dambena waa xadiidkan uun duruqdiisii mid kaba mida, waana dee Camr iyo Sufyaan, halkii Ibnu Jurayj baa Sufyaan yimi. Waa qaswadii Khabad la odhanayo. Wuxuu yihi Jaabir ibnu Cabdilaahi: waanu duulay jeeshal khabadi, jeeshkaa la baxay jeesh alkhabad. Khabadna waxa weeye waa geedkoo kale marka wax lagu dhuftay laamihiisii waxaase caleenta laga soo daadiyo, taas bay tahayoo caleentan baaba khabad la yidhaah. Waxaan la soo daadsaday ee caleentee kuu soo daadatay markaad geedkii aad laamihiisii wax la dhacdhacdo, khabad baa lagu magacaabaa. Khabaad oo kalena oo ruuxa xirfo iyo shaqo ka dhigtay caleenta intuu soo gurto dee meelaha ku iibinaya waa kuwa khabaad yidhaahaba. Haddaba jeyshul khabadna waxaa loo yidhi markay gaajoodeen, wixii ay wateenna dhammaaday, ayay gaajadii ku kaliftay inay caleentii cunaan, oo dee markaa caleeni waa ciidan dhan eh, dhirtaasay olihii ay wateen iyo wax la dhacayeen, caleentaa u soo daadatayna cuntay kaba dhiganayeenoo tan baa jeesh alkhabad loo yidhi. Waa kan inoo soo socday, laakiin hore inuu soo marray maqaasi. Wa umira horta markaa waanu duulayoo duulimaad baan u baxnay. Wa umira waxaa amiirna laga dhigo, rasuulka Ilaahay baa ka dhigaya salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda Camr ibnu Jaraax, amiinu hadihi lumma ayaa amiirkooda. Ilaa 300 way ku dhowaayeen. Markii hore waxoogaa sahayay wateen oo timir ah. Markay tii guud markaa tii la kala lahaa dhammaatay, mid caama oo isagu kolba in yar ka siinayay ayaa jirto, intiina way dhammaatay. Xataa markii dambe xabad xabad baaba loo siinayay oo maalin dhan ayaa xabad kale oo timiro ay muudmuudsadaan uuna marka dambe ay biyaha ku cabaan ayay ahayd. Intiina way kaba go'day. Markii Jaabir la weydiiye la yidhi: "Xabadii maxay idiin taraysay?" Ayuu yihi: "Markii aanu weyne xabadii ayaan dareennay inay wax noo taraysay. Markii ayaanu dacnaa inay wax naga maqan baan markaa dareennay. Markaa hore dee xabad timira ruuxuu ku qadaya maalin dhan ina waxay taraysaa ma jirta, biyahay ku cabayeen." Marka wuxuu uhi: "Fajucna, waanu gaajoonay, juucan gaajo, shadiidan daran." Aad baa loo gaajooday, dee wataa ay cunayeenba caleentaa cuneen. Fa alqaa uu tuuray albaxru baddii xuutan, waa nibiri iyo xuut ayuu soo tuuray, meytan bakti ah oo lam yura mithlu, isagoo kale aan la arag. Baddu waa baddan cas, bad weynba maaha. Dee waxyaalaha caynkan iyo dee xuudka intaa leegna kumaba noole, waa risqi Ilaahay iyaga u soo kaxeeyey ayuu ahaayo, dee badaha waaweyn iyaga ayuu kuba nool yahaye. Haddaba kalluun ama xuut aada iyo aada u weyn ayaa soo caariyay oo biyihiina ay kaba tegeen. Lam yura aan la arag mithlu xagga cidamka iyo weynida, oo yuqaalu lahu alcambar, cambar laba idhaaho, oo dee magaciisaaba taa la yidhaho, nibirigaasun ama dee cambarkani rajiciisa ha noqdo ama geed uu daaqay oo waxaasaba haba ahaadeen. Fa akalnaa minhu, waa ciidan dhan waanu cunayoo, minhu min alcambari nisfa shahrin, bil barhkeed baanu cunaynay. Waa bil barhkeed ayay halkii fadhiyeen dadkii gaajaysna ay cunayeenun. Fa akhada, way naaxnaaxeen oo noloshii iyo quwadoodiiba u soo noqotay. Fa akhada Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda wuxuu qaaday cadman laf min cidaamihi, laftiisii kaba mid ahaa. Fa mara araakibu, ruuxii wax fuushanaa ama ruux wax fuushan ayaa wuxuu maray taxtahu. Kolle xadiidku aad buu mukhtasar u yahay, maxalu shaahidkuna waan arki doonaayo markaan riwaayada kalena gaadhno. Ee waxay ahayd sida xadiidka kuba yimi, dee inay ishii soo keliya ayay hilib waaweyn bay ka goynayeen, aada u waaweyn, oo xataa waxaa dhacday markii ay ishii ka dhameeyeen hilibkii iyo wixii ku jiray oo dhan iyo xaydheedii, ayay 13 nin ay dhex fadhiisteen, weyne waxay kaba qabto 13 nin. Markaasaa wuxuu qaaday feedh, laftan uu sheegayaa feedh feedhihiisii kaba mid ahaydoo feedhii baa la taagay.
Dhig oo kalaa laga dhigay, dee waanay soo qalloocsantay. Markaasaa nin fuulay faras ama awr buu fuulay, hoosteedii buu dhex maray, madaxiisu ma gaadhin. Waa dheer waxay kaba qabtay feedhaasi ee dhulka la taagay halkeedii, oo weliba maaha nin caadiye, waa nin awr fuushan ka soo qaad ayaan madaxiisi gaadhin, dhigtii soo dee feedhii dhig oo kale laga dhigay. Taas bay ahayd weyne wuxuu kaba qabo. Famar raakib taxtahu. Bal xadiidka riwaayada kalena aan aragno. Xadaثna Cabdullahi bnu Muxamedi waa musnadi qaala akhbaranaa Sufyaanu ina Cuyeyne weeye can Camrin qaala samictu Jaabiran yaquulu, Jaabir ibnu Cabdilaahi baan maqlay xaalu ku qowlayo: bacahana nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baana diray halaaa miati raakiban, 300 oo wax fuushan, dee gaadiidkoodii awriyo xaasay bay ahayd, bal ciddii wax fuushanayde annagoo ah. Wa amiirunaa walxaal amiirunaa amiirka iyaguna Abuu Cubaydata Abuu Cubayde yahay. Narsudu xaalaan waddada u fadhiisanayno ciiran safar liqurayshin Quraysh u sugnaado. Waxay u baxeen ayaa ahaa waa xaggan dee Madiine ay ka baxeen oo dhinaca ay kaba xigtay Yambuciyo, waa dhinaca baddu kaba xigtay ay ahayd meeshay uba baxeen. Waxaa la sugayana safaradii Qureysheedna iyagaa dhulkoodii ka soo saaray, xoolahoodii iyo aqaladoodii iyo waxoodii way kaba soo saareen, dagaalna uu kaba dhexeeye. Safar ay lahaayeenoo kuwaa Shaam tegayay ama sii socday ama ka soo noqonayay ayaaba meelaha ay u fadhiisanayeen oo taas bay ahayd oo dad dagaal kaba dhexeeyo. Haddaba sidaasay uba baxeen. Kolley maqaazi baa inoo horeysay, Xafnu Xajarna halkan kalama halkaasna wax kaba soo sheegay ayuu soo celinayaayo. Xadiidkan markii uu qabanayo ah Waaqidi oo xagga siirada kolley dee aada iyo aada ugu horeeya ama jaanibkaasay dee Dahab iyo keyrkiiba yidhaahaan markay noqoto xagga waa dadka iyada laba ictimaadsado, sidiisa daciifba ha u ahaado. Waaqidi oo kale ayaa wuxuu ka dhigay sanadii sideedaad inay ahayd arrintan ghaswatulkhabad. Marka imaamku halkan wuxuu leeyahay meetaa ma noqonayso, way aad bay uga horeyso, waxaanay u noqonayn waxay usoo baxeen safarkan Qureysheed sanadii sideedaadna intaan fatxu Maka la gaadhin Quraysh hudna lagu jiro, oo sanadii lixaad sulxii Xudaybiya markuu dhacay waa tii heshiis baa jiray dee ah markaa hudnadii iyo inaan la dagaalamahayn. Markaa dee taase arrinkuu ka horreeyay. Markaa xadiid kaloo riwaayo Jaabir kuba yimi oo iyagoo markaa meel kale u baxay oo xaaditho dhacday sanadii labaad umuurahana ay dhaceen, tiibuu adigu leeyahay. Taasna waxay tilmaamaysaaba inay horreysay. Calaa kulli xaalin ma noqonayso sanadii sideedaadoo markaa Quraysh dagaal kama dhaxayne, heshiiskiibaa jiray hudnadii iyo in dagaalka la joojiyo muddo, walow markii dambe iyaga ay buriyeen oo sanadaa sideedaad un qeybteedii dambe oo fatxu Maka ay dhacday. Fa asaabanaa waxaa naasiibay juucun shadiidun, gaajo daran, xataa akalna alkhabada, ilaan caleentaas aan cunay. Khabad waa caleenta nafteedii, haddii khabdi masarkii baabay noqonoo ficilkan uu ruuxu la imanayo wixii uu la dhacayo si ay caleenta usoo daato, khabada yakhbidu khabdan taas bay tahay, laakiin khabad waa caleenta nafteedii daadanaysay ayaanu cunay. Fa sumiya waxaa lagu magacaabay jeysh alkhabadi, jeeshkaa jeysh alkhabad. Wa alqaa uur soo tufayoo albaxru badii xuutan kalluun weyn ama cadee xuut yuqaalu lahu lcambaru, cambar laba yidhaaho, ayuu badii ka caariday oo dee wax buur la mooda iyagii u muuqdo. Markay soo gaadheenna dee waxa weeyaan waxay arkeen xayawaanka meydka ah ee meesha yaalla aada iyo aada u weyn. Fa akalnaa waanu cunay nisfa shahrin, oo markii hore iyagu tay u cuneen waaba dee sida xadiidka lafdiga Muslim iyo kuba timi inuu yidhi markuu soo gaadhay amiirkoodii meyta, marka waa bakti. Baktina muxuu leeyahy? Dee bakti ma banaana. Haddana muxuu yidhi? Naxnu rasulu rasuulillaahi wa fii sabiili illaahi waqad udarirna. Marka iyaga daruur ahaan baabay ahayd, dee waatan fasaxani jiro ay banaanayde, laakiin iyagu marka hore waxay ku bilaabeen inay xaalad daruuro ay tahay oo dee waa nimanka caleenta ay gaaja u geysay ayuu lahaa waxaan nahay rusushii rasuulkii Ilaahay soo diray, sabiilkii Ilaahayna waan ku suganay, tanna daruura ay noo qabatay, markaa iskaba cuna. Laakiin adigu dee waxay iyaga daruur ahaanba ugumay banaanayna, waa kuwan marka dambe kaba dharge ka subkadee dee muddo dhan sii cunayeyna. Daruurada waxay haddii daruuradii ay kaa baxdo oo imika cuntadii ay daruuradu kuu geysay iyo de wixii baktiga ay daruuradu kuu geysay markaad ku gaajo baxdo inaad sii cuntood kasii saayata malihid, waa inaad waad ku meel gaadhaysaa, laakiin tan waa kuwa iskaba cunaye adigu markii hore. Laakiin waa ijtihaadkiisu siduu ahaa amiirkooda Abu Cubayda. Markaasuu yihi faakalnaa nisfa shahrin, bil barhkeed baan halkii joognay, halkii unbay joogeen oonu iska cunaynay hilibkaa Ilaahay noo keenay.
Wadahanaa, waananu ku dhaashanay oonu ku subsubkanay, biwadaki, dufankiisi, waa wixii ay ka dhalaaliyeen dee isaga xaydhiisi iyo baruurtiisiiyo taas ayaanu ku subkanay. Xataa salaxat, ilaa ay fiicnaatay ajsaaduhu, dee dadkaa gaajadu dishay ee aada u rafaadsanaaye hilibkoodu tegay ayaa jirkaygiibaa fiicnaado, waanu naaxnaaxnay buu leeyahay. Qaala wuxuu uhi fa akhada Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda wuxuu qaaday dilacan, feedh, min adlaaci, halkii cadman bedelkeed, fa nasabahu, wuu taagay, feedhii buu taagay, waa weyne wuxuu ka qabay oo famara uu maray arraakibu ku wax fuushanaa taxta hoostiisa isagoon gaadhin. Wa kaana fiina, waxaa nagu sugnaa waqtigaa nala socday rajulu nin. Falama shtadda, waa intaanay tan Ilaahay u soo saarinee hore ayaa, falama shtadda, markuu adkaaday aljuucu, gaajadii ay adkaatay, dadkii aada u gaajoodeen, ayuu naxara dhuundhabay ama uu gowracay halaatha jazaa'ira. Asalka hore jazaa'ir waa jamcu jaziiratin, markay jazuur noqotona juzur baa lagu jamciya. Waxaa la arkaa jamcu jamci inay tani noqoto waa saddex neef oo geela ayuu qalay. Ciidanka intaa leeg waxaa laga yaabaa mar keliya waa la wada dhammayn mar keliya. Uma halaasa jazaa'ir, haddana mar kale ayuu saddex kale qalay. Uma nahaahu Abuu Cubaydata, Abuu Cubayda u diiday oo yidhaha qalin. Kolley dee imaka qisadan kuma wada joogsanayno, waana inoo horeysay, alxamdu lilah, qaswat lkhabad halkii makhaaziye. Ninkani wuxuu ahaa Qays ibnu Sacd ibnu Cubaadata ayuu ahaa saxaabigaas, aabihiina saxaabigii jaliilkaa sayidkii Khasraj ahaa. Kolleyna waa qoys marka la eego Qays iyo aabihii Sacad iyo awowgii Cubaade iyo qoysku lagu yaqaanay deeqsinimo, oo waqtigii rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh hijroodayba ilaa guryihiisa laga dhisay intuu aqalkii Abu Ayuub joogay oo dhan oo bila ahayd, habeen kastaba xeedho dhan oo dee raashin ah oo hilible ayuu keenayeyba saxaabigaasi. Marka horena qabla alislaam baaba lagu yaqaanay deeqsinimada ay badnaayeen, oo markuu arkay xaaladan haysato, xoolana ma wadan, ayuu nin reer Juhayne ah ayuu saddex neef oo saddex halaad ama saddex geela ka amaahday. Wuxuu ku amaahanayaa neefkiiba wasqi timira ayuu kula heshiiyey, waa in awr qaado oo timira ayuu neefkiiba kaga iibsaday, laakiin waa Madiinuu ku siin doonaa. Isaguna beero gaara ma lahayn, aabihii baa joogo, aabihii buu ugu ku talagalay. Saddexaa markuu qalay uu saddex goor marka haddana saddex kala qalay ayuu haddana doonay, gaajadii weli way socotaa, kuwo kale inuu qalo. Cumar baa markaa Abu Cubayde u tego o yihi arrinkan dee isagiina xoolihiisunama waa aabihii buu ku talagelayaaye inay waxa weeyaan u diido. Markaasuu adigu goostay isaga Cumar iyo hadalkoodii mu maqline. Abu Cubayda go'aan gaadho yidhi may ma qalaysto, dee amiirkii jeeshkoo sidiiba ku adeecay. Xataa aabihii berigii dambe uu ka cawday, inankaygay bakhaylnimo iga barayeen, maxay u diideen ha qaleeyo taasuu yidhi, oo iyagiibuu kaba ashkootooduu lahaa inankaygiiba iga baraya wixii waa wuxuu doonayaba, inankaygiiba iga barayaan bakhaylnimo iyo taasay iga barayaan, waa diidmadii ay u diideen. Haddaba ninkaasu ahaa, laakiin markii dambe Ilaahay tan uu soo saaray dee wax kastaba ka kaafiday. Uma nahaa Abu Cubaydata. Maxalu shaahidku waxa weeyaan imika halkan waa saydkii uxila lakum sayd lbaxr iyo wa dacaamuhu mataacan lakum. Dacaamna waa tii aynidhi waxaa ama baddu ay ka caarido ama intu ku dhex dhinto ay dee soo tufto, taas baa dacaamkiisu noqonaya, saa Cumar ibn Alkhadaab iyoba ay kuba fasireen, Ibnu Cabaas iyo ay kuba fasireen. Waxaana wuxuu ahaa dee xuudkaa Ilaahay u soo saaray ee baddii intay biyihii kaba tegeen halkaa ku baktiyey buu ahaa, waana u banaanaayo, waa kuwan cunayey. Bal haddii ficilkoodii aan idhaahno dee ficilkoodunbaa daruura u geysay, daruuradu maalintii hore un mooye intii dambe umay geyno, waa kuwa cunayey. Laakiin maxaa xadiidka riwaayaadkiisa inooguba yimi? Markii ay rasuulka Ilaahay u yimaadeen salawaatullaahi wasalaamu caleyh, arrintii ay u sheegeen ayuu yihi hilibkiisii wax ka mida miyaa haysaanay? Wax nin wax siday ayaa uba keenay, oo dee taasna waa ma rasuulka Ilaahay oo u caddaynaya arrintu inaanay daruuro ahayne sayd badeed inuu yahayoo uu xalaal yahay, oo waaba kaa waqtigaa dambe ay Madiine laba tegeen, waxa ay Madiine laba tegeen rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh yidhi miyaa wax ka wadaano? Haa markay yidhaaheen, waxaanu ku yidhi waa risqi Ilaahay subxaana watacaala idiin soo saaray, ee haddaa waxaa ka ay wax idinkuba hadheen dee wax naga siiya. Barhkood baa markaa cudu intuu u keenay ayuu cunay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Xadiidkana riwaayaadkiisa qaarkood ayay taasi inooguba timi, inooba suganoo. Markaa dee waa xukunka imakaan soo ogaana iyo saydkaa baddu iyo wixii baddu inay xalaal tahay, bal aimada qaarkood waxyaalo qaarkood sidaan soo sheegnay ha kaba soo reebeen. Baabu akliljaraadi, ayaxa cunitaankiisii baabkii weeye.
Oo macnaa baabu xukmi akli ljaraadi waya, oo ayaxa oo la cunaa maxaa xukumkiisu iyo ma xalaal baa mise maaha? Xadiidkaan arki doonaa, kolley horena waan u soo aragnay. Xadaثna abulwaliidi qaala xadaثna shucbatu can abi yacfuurin qaala samictu bna abi awfa radia allahu canhuma qaala gazawna maca anabiyi sala allahu calayh wasalam sabca ghazawaatin. Rijaasha waxba kuma joogjoogsanayno, dee inta badan wax cusubba maba aragno. Abu Yacfuurna laba nin baa kitaabka ku suganoo midna la yidhaha Abu Yacfuur alakbar, midna Abu Yacfuur alasqar. Kani waa kii akbarkaa, kii weynaa, hore inaanu xadiidkanu leeyaba u soo marno. Waaqid baa la yidhaah, Waqdaanna way yidhaaheen barhkoodna, Waaqid magacay ka dhigeen sida Muslim oo kale, Waqdaanna inuu yahay laqabkiisiibay kaba dhigeen. Ama Abu Yacfuur alasqar Cabdiraxmaan ibnu Cubayd baa la yidhaha. Labadooduba siduu shaarixu dhigayo waa laba noo siqoo reer Kuufa ah, laakiin kan weyn imaka Bukhaari xadiidkan iyo xadiidaynu kitaabu salaad sifatu salaad kuba soo maray ayuu ku leeyahay, waa kan weyn xadiidkan imaka aan hayno iyo xadiid kale oo aynu salaad ku soo marnay, waana ninkan aan hayno. Ibn Abi Awfana ninka ka warinaya waa isaga, ka kale kama wariyo wax. Wuxuu markaa Cabdullahi bn Abi Awfa, aabihii Abu Awfana saxaabi baabu ahaa, bal manqaba ay leeyihiin baaba jirtay, isagoo malaa sakadiisii u keenay allahuma salli calaa aali Abi Awfa inuu rasuulka Ilaahay yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ghazawna waanu duullay maca nabiyi sala allahu caleyh wasalam sabca ghazawaatin, toddoba duulimaad aw sitan. Dee maqaasidii rasuulka Ilaahay dhowr iyo 20 bay gaadhay. Kolley istilaaxa ahla siyarna haddii ghaswo laga cabiro waa taa rasuulka Ilaahay salawaatuullahi wasalaamu caleyh uu hogaaminayo uu laba socdo. Haddii ciidan uu diray sidaa ghaswatulkhabad, walow dee ciidan badan uu ahaa oo ghaswatulkhabadna laba yidhaaho, taa sariyay bal istilaaxooda kaba cabiraan. Waxaanay gaadhsiiyeen ilaa 27 maqaasidii rasuulka Ilaahaynu ahay, laakiin waa intuu isagu la socday buu saxaabigani sheegay. Toddobay ahayd ama lix, kolley shakigu waa adigu Shucbo xaggiisaal, waayo qolooyin kale oo xadiidka wariyey siay noo soo socoto iyaguna Abu Yacfuurun kaba wariyey toddoba ayay yidhaaheen. Ee lafdigu shakigu waa taas, waa Shucbo xaggiisa imika maanta riwaayadiisa. Marka muxuu uhi kunaa waxaanu ay naakulu kuwa cuna macahu rasuulka macii salawaatullaahi wasalaamu calayh aljaraada ayaxaanu cunaynay, oo toddobadaa ghaswo ayaxa waanu cunaynay. Macahuna way inoo taallaa. Maciyadani waxay ixtimaalaysaa inuu uga jeedo xaal aan nahay rasuulka Ilaahay anagoo la soconna, oo taas aanay ka dhalanayn inuu rasuulka Ilaahay cunay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin de waa kaa arkaya iyagoo cunaya, isagoo la socdaan bay cunayeenoo shay xalaalo weeye. Kunaa naakulu macahu, xaal aan nahay maciisa aljaraada, waa macno iyo ixtimaal. In laba yidhaaho maciyadani waa maca aklihi oo la yidhaaho kunaa waxaanu naakulu kuwa cuna macahu maca nabiyi sala allahu alay slam maca aklihi ah aljaraada, isaguna waa nala cunayayo. Bal markaa taas weliba tan dambe wuxuu leeyahay riwaayo Abu Nucaym wayaakulu macanaa baa dhacdayoo bal markaa uu nala cunayay rasuulka Ilaahay, markaa waa cunay ay soo baxayso. Marka wuxuu leeyahay riwaayadan lafdigan dee Abu Nucaym baa wariyo, lafdigiisuna malaa dariiqu saa uma sii sugneen. Imaam Saymari la yidhaho shaaficiyada ka mid oo yidhi rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh si uu dabiga horeynu u soo marnay waxyaalaha dee dabiga uu inuu u nacayo, uu yihi dhulka qoomkayga ama qoomkayga ma jiro oo laguma cuno, saasuu isagu u diiday, laakiin aqal agtiisaa lagu cuneeyo gurigiisa iyo maa-idadiisa korkeed, taasoo kale inuu u nacay isagana oo bal matalan aanu u cunin. Bal waxaa dee lafdigan baa ka hor imanayaba waa nala cunaya ama lafdigan imankaanayna markaan saa kuma fasirno. Laakiin riwaaye Abu Daawuud oo xadiida Salmaan ah ay raajax yeelaanna inuu mursal yahay, walow dee isagoo mawsuula uu yimi, ayaa jaraadkoo la weydiiyey laa akulu walaa uxarimuhu, ma cunayo mana xarimayo, waana taa qolooyinkaasi malaa mustanadkoodu uu yahay, laakiin xadiidka asalkiisu isna ama say raajac yeeleen waa mursal weeye oo markaa irsaal baa meeshii jirtee. Laakiin calaa kulli xaalin horta waa lagu ijmaacsan yahay ayaxan inuu xalaal yahay. Weliba xalaalnimadiisaasna markaas isagii dee sidiisa uma baahna gowrac, uma baahna, ee waa xalaal dee ciddii cunaysa. Ninkii dee isagu aan dadka aan laba cunin oo dee isaga ka yaqiiqsado sidaa u daaya isagoo xalaalnimadiisa ictiqaadsana dee dembi halkaa ugaba imanayo oo maaha nin wax Ilaahay xalilay xarimay ka yidhaho waa xaaraam oo lama cuni karo unbaa dee halkaa ismi imanaya. Kii naftiisa ay ku dhici weyday ama dee aanu Isaga marka leega mandiqadiisa aan lagu cuninoo markaa kari waaye taa u daaya. Waa taa aynu soo maray rasuulka ilaahayba salawaatullahi wasalaamu caleyh dabbigii loo keenay loo soo hadiyeeyey inaanu cunin uu yihi innii ajidu nafsii tacaafu, waa bannaanye, laakiin naftaydii ayaa diidaysa oo kaleo dee waxa laga yaaba inaguba mala haddii laynoo keeno, walow imika dee berigii hore dadku waa roo kumay dhacahayd, baryo dhaweydoo malaa dhowr sano imika sanado dhaweydoo ayax badani mandiqada yimi la sheegayay magaalooyinka iyo dad ku duwanayeen oo dee waa xalaale markaa iska duwanayeen. Taasi nin iisoo sheegay magaalo magaalooyinka ka mid oo yidhi waa la dubanaya ama dee suuq ama laga samaystay, yidhi adigu maxaad yeesho, adigu waa iskaga kacay buu igu yidhi. Markaas laakiin dee shayga xalaashaa weeye xadiidka sida inooguma soo. Aw sitan kuna naakulu macahu ljaraada. Waxyaalaha kale ayaxa ka tilmaamaya shicirka tee oo xayawaano badan buu midba meel kaba shabaha oo dhigaya iyo bal taas idinkaa yar aqrisadisha marin doona. Baabu aniyati lmajuusi walmaytati. In baan ka booday. Wuxu uhi qaala Sufyaanu, waa Sufyaanu Thawri, wa Abuu Cawaanata Wadaax iyo wa Israa'iilu can Abi Yacfuurin. Markii hore maxaan aragnaa? Shucba ka warinaya Abu Yacfuur, qolooyinkanna Abu Yacfuur bay xadiidka ka wariyeen can Ibni Abi Awfayo, laakiin maxay yidhahaan? Shaki ma ahayn riwaayadoodu sabca ghazawaati. Markaa shakigu muxuu noqon? Riwaayadaa Shucba ayuu noqon, walow dee haddii Yacfuur oo laga yaabaa markaa dadka qaarkood markay ka warinayaan hadduu mar dambe xadiidkiisii dhaban Sufyaan ibnu Cuyayniya riwaayadiisa taasi way dhacdo laayaro markii dambe shaki kuba yimi isagoo wax jasminayana waa suurtagale, laakiin wuxuu halkan tilmaamayaa riwaayada sabca ghazawaat inay dee shaki la'aanta aimada kala duwan ee Abu Yacfuur kaba wariyey ay kuba wariyeen, laakiin riwaayadan Shucba ayaa shakigu kuba sugnaa. Baabu aniyati lmajuusi walmaytati. Dadka iyagu majuusta ah waa kuwa dee iyagu dabca ka caabudayay weeye, ee asalkii hore reer Farisiya say ahaayeen arrintoodu ay ahayd weelalkoodii miyaa wax lagu cunayaa, iyo walmaytati baktigii oo wixii baktiga ahaa iyaduna bal taas xukumkeedii. Dee baktigana kolley waa taa horena waxbay inooguba horreeyeen, laakiin bal waan eegaynaayo. Macnaa maxay? Baabu dikri aaniyati lmajuusi walmaytati wa dikri lmaytati. Maytadii, maytadna waa waxaa dee iska baktiyeen la gowracin, bal taas buu baabkeedii yahay. Kolle xadiidkii aynu soo marnay Abu Thaclabat Alkhushani ayuu imika halkan inoogu soo dhigayaayo, dee waa xadiid marar inoo aynu soo maray ee bal lafdiga un baan eegi doonaa iyo wejka istidlaalka. Xadathana Abu Caasimin can Xaywata bni Shureyxin. Mar horena waa tii Abu Caasim riwaayadiisa waan sheegnay, waa inoo dambeysay, waanu dhigtay isagoo mar oo sanadkii caaliga ahaa weeye oo imika Xaywa iyo Bukhaari Abu Caasim baa u dhexeeya, iyadoo saddex u dhexeeyaanna ama dee laba kale ay u dhexeeyaan oo ka saddexaad, taasna waataynu soo maray ama saddexbe waa sanadkii caaliga. Qaala wuxuu uhi xadathanii Rabiicatu bnu Yaziid adimashqiyu qaala xadathanii Abu Idriis Alkhawlaaniyu qaala xadathanii Abu Thaclabata Alkhushaniyu qaala ataytu nabiya sala allahu calayh wasalam faqultu waxaan ihi yaa rasuula Allahi inaa biardi ahlilkitaabi, dad ahlulkitaaba dhulkood baanu kuba sugannahay, fanaakulu fii aniyatihim, weelalkoodaan wax ku cunnaa, wa biardi saydin, kollay nasaarana way ahayn dadkan ay dee dhex deganaayeen, in badanoo reeraha ka midna nasaara bay noqdeen carabdee markaas qablalislaam. Wa biardi saydin, dhul ugaadhsina waanu ku suganno, asiidu biqawsi, qaansadaan ku ugaadhsadaa, wa asiidu bikalbi lmucallam, aygayga tababaranna waan ku ugaadhsadaa, wa bikalbi aladii laysa bimucallam, ay aan tababarnayna waan ku ugaadhsadaa. Marka wuxuu leeyahay maxaa waxaa iiga bannaan? Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam amaa maa dakarta anaka biardi ahli kitaabin, waxaad sheegtay dad ahlu kitaaba dhulkoodii inaad joogto oo weelkoodiina aad dee ku cunaysaan, falaa taakuluu fii aaniyatihim, weelalkooda ha ku cunina, ilaa anlaa tajiduu buddan, inaad dee ay mahuraan noqoto aa weydaan meel aa uga baydhaan iyo weel kale aa weydaan mooye. Fain lam tajiduu buddan weeye, waa buddan waxa weeyaan min alakli fiiha, haddaad si ay ka maarmi weydaan oo dee aa weydaan uun weelkooda uun mooye wax kaleba aa weydaan oo wax ku cuntaan, faqsiluuha, maydha oo ku dhifi. Horta marka hore iskaba daaya wey, haddaa weel kala haysataan ka maarmaysaan, haddaa ka maarmi weydaan iska maydha wax ku cuna. Wa amaa maa dakarta anaka biardi saydin famaa sidta biqawsika, qaansadaada waxaad ku ugaadhsato, fadkur ismallah, horta leebka markaad ganayso bismillaahi dheh, wa kul, cun wixii uu kuu dilo markaa leebkaagaas aada bisinka u qabatay cun.
Wamaa sita bikalbika almucallami fadkur ismallaahi, aygaaga tababaran waxaad ku diraysaad ku ugaadhsanaysana, fadkur ismallaahi waa cinda alirsaal wa kul cun. Kultu waa markaa haddii uu isagoo aan noolayn baad gaadho oonu waxna ka cunin, iyadna iska cun, isagaa ku qabashadiisa gowraca. Wamaa sita bikalbika, aygaaga waxaad ku ugaadhsataa aladii laysa bimucallamin, aan la tababarin, faadragta dakaata, kan isaga lama cunayo hadduu dee aan nolol lagu gaadhin ee aad gaadho gowraciiso, wixii oo nool intaad u tagtay aad gowracato, dhib ma laha, waxba kuma yeelaya eygan kuu qabtay, ina waxaa banaynaya waa tadkiyade, fakulhu kaasna cun. Maxalushaahidka bal waan eegi doonaa xadiidkan hore markaan eegno baabu aaniyat lmajuus, qeybta meytadaan iska dayno. Baabu aaniyat lmajuus baa iyada inooguma sugnayd oo tarjamadii ahayd. Xadiidka inoo soo arooriyena ahlulkitaab buu ahaa, oo waxa weeye ahlukitaab buu ahaa. Kolley markaa Bukhaari tuu wadaa waxa weeyaan dee ahlukitaabka waxaan weelkoodii loo diiday waa inaanay najaase iska dhowrayn oo khamro ay ku cabayaan oo ay khinsiir ku karsanayaan. Marka qoladan kale ee majuustiina iyagii bay jaanibkaa kala mid yihiinoo dee najaas iskama dhowrayaanoo wixii ay gowraceen markuu baktiga noqdo, wixii baktiga lagu kariyey ama waxa weeyaan dee wax baktiye maraqii laguba shubay, waa sida taasoo kale waxaa khinsiirka iyo waxyaalahaas iyo khamre iyo ayuunbay xaggaa kala mid yihiinoo. Haddii dee taas hore waa min baab ilxaaq, inay halkan majuusi kuma sugno xadiidkii, haddii taasba ay noqotay weelka nijaastii ay gaadhay ay wax nijaasa ku cabeen ama ay ku cuneen, marka loo baahda in layska maydhayo, kan dee dadkan waxay gowracaanba inaga agteena baktiga uu kuba yahay, weelkii haddii wax kale la waayo waa la yska maydhiyo, markaa waa lagu cuni, oo halkaas weeye waa ilxaaq iyo qiyaas buu leeyahy. Marka wuxuu leeyahayna imaam Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kolley ishaarayaa xadiidka duruqdiisa barhkood bay lafdiga majuus kuba timo, Tirmidi oo kale oo xadiid Abu Thaclaba ah ayaa waxaa ku sugnaa su'ila rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam can quduuri lmajuus. Waa ishaara uu ishaarayo, waayo isaga kaa sanadkiisaas shardigiisa ma aha nimankaa majuusta dharyahooda oo ihi aada isaga maydhoo wax ku karsada. Marka waxaanu halkan faa'iido uu inoo dhiganayo cibaaro waa sharaxa idinku sugan. Bukhaari buu leeyahay wixii haddii sanadkiisa maqaal ku sugan yahay, oo waxa weeyaan maqaal ku sugan yahay, kol haddaanu isagii soo aroorinayn tarjamo iyo cunwaan buu ka dhigtaa. Markuu tarjamada iyo cunwaanka kaba dhigto ayuu baabka ku soo arooriyaa xukumka taas waxa meel looga qaadanaya ama wax daliilu noqonaya bidariiqi ilxaaq, waana dariiqo uu badsado buu leeyahay Bukhaari. Oo imanka marka la eega xadiidka majuusta kuba yimi, kol hadduu maqaal kuba sugnaa tarjamadiibuu ka dhigto baabi aaniyat lmajuus buu yihi. Marka xag ilxaaq iyo haleeshiin iyo qiyaas wax looga qaadanayo ayuu soo arooriye. Waa tan ahlulkitaabkao dee ciladii awaalkan waa layska maydhaya, tanna waa nijaasun, tanna waa nijaas aan layska dhowrin baa labadiiba kuba sugan. Waxaan u leeyahy waa arrin Bukhaari badsado oo waxaa sanadkiisa maqaal ku sugan yahay intuu tarjamo ka dhigto ayuu baabka soo arooriyaa wixii xukumka laga qaadan lahaa, laakiin can dariiqi ilxaaq maha can dariiqi lafdi iyo nas, waa xagga haleeshiin iyo ilxaaq, waana tan inoo taala. Marka aaniyatulmajuus dadka mulxidiinta ka soo qaad een diinba lahayn, maantana waa taa lagu badanyayba caalamka ay kuba bateen, ama kuwa iyagu dabka caabudaya ama caabudaya lo iyo waxyaalaha hunduuskaas oo kale, markay weel tahay dee xukumkii waa isla miduunoo haddii la helayo weel kale weelkoodii waa la iskaba daynaya, haddii weelkaa mooye wax kale la waayo nijaastii iyagu waxaas dee weelkan meesha waa layska maydhi, si fiican baa loo maydhiyo, markaa dee weelkii haddii la dahiro waa lagu intifaacaya. Markaa taas buu leeyay, waana halkan ilxaaqa lafdigaasna yimi Tirmidi kuba yimi. Ama xagga meytada waa xadiidkan kale. Xadathanii Almakiyu bnu Ibraahima qaala xadathanii Yaziid bnu Abi Cubaydin can Salamata bni Alakwaci qaala. Xadiidka waxaan aragnaa Bukhaari iyo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh saddex ruux baa u dhexeeya, Maki, Yaziid iyo Salama. Waana axaadiidii hulaasiyaadka Bukhaari, waa axaadiida ugu sanad caalisan. Muslim aslan maba laha xadiid ay saddex u dhexeeyaan isagiyo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Abu Daa-uudna xadiid keliya oo weliba dhici karta ay ficlan inuu rubaaciyo ay tahay, laakiin la yidhi waa thulaathi, oo kolley dee kitaabka aakhirkiisa iyo qaybihii dambe ku sugnaa maalintii aan marayna aan kuba joogsanay, kaas baa kuba sugan. Bal Tirmidina mid keliya ayaa tilmaama, Nasaa-ina maba jirto, Ibnu Maajahna shan isku wada dariiq daciif ah nin Jubaarat bnu Muqallis la yidhaah ku sugan yahay baa kuba sugan. Bukhaari waa ilaa 22.
Haddii laysku celceliyo takraar bay leeyihiin, 16 bay soo bixi. Aimo malaa mid ka badan, mid iyo lababa ka badan ayaa waxay ku khaas yeeleen inay intaa gaar u saaraan oo ay kitaab gaara kaba dhigeen thulaathiyaadka Bukhaari, ay kitaab gaara ka dhigeen. Marka xadiidkani waa thulaathiyaadkii Bukhaari ee dee ilaa kitaabka bilowdiisa, waana 22 xadiid. Haddii takraarka la gooyana 16 bay noqon. Wuxuu yihi markaa xadiidkan waa kaasi qaala lamaa amsaw, dadku markay galabaysteen gelinkii dambe iyo la gaadhay, yowma fataxuu Khaybara, maalintii Khaybar la furtay, markii gelinkii hore la furtay waa gelinkii dambeba iyo waqtiga ayay awqadu niiraana, dab bay shideen. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, markaa nebigii baa wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ayaa rasuulku yihi: calaama maxaa awqadtum aashideen, wa calaa ayi shayin awqadtum hadihi niiraana. Calaama waa calaadii xarfujarka ahayd iyo maadii istifaamiyad ahayd weeye. Laakiin waxaa jirta luqada carabeedba maadaa istifaamiyada, waa tamaha istifaamiyada, haddii xaraf xuruufuljar ka midi uu galo alifteedaa la gooyaa. Nudqi ahaan waa loo gooyaa, qoraal ahaanna waa loo gooyaa. Qur-aankana way kuba soo noqnoqotay saa cama yatasaalunayna, camaa bay ahayd, bima yarjicu lmursaluuna iyo waxa weeye mima khuliqa iyo dee waa taa qur-aankaba kuba timi. Waa maada istifaamiyada, haddii xaraf xuruufuljar ka midi uu galo alifteedaa la gooyaa, nudqa waa kitaabatan, tanna waa taas. Marka calaama maxay tahay? Waa calaa ayi shayin maxay ayaa awqadtum aashidanaadina dabkan baxaya waxa lagu karinayaa muxuu yahay, maxaa lagu karinayaa wey? Qaalu waxay yidhaaheen luxuumi lxumur linsiya, waa calaa luxuumi lxumur linsiya, waxaa dabkan iyo dheryaha karaya ay yihiin waa dameerkii oo dameerihii dadkuba ay iska rari jireen, dameerahan isiga oo dameerahana dhex jooga. Faqaala rasuulka ilaahi baa wuxuu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh: ahriiquu daadiya maa fiiha, waxa ku sugan hilibka iyo maraqa isla daadiya, waayo waxaan gowrac ma aqbalayso, waayo waa bakti un markaas, waa meytadii imaka halkan oo bakti ma aqbalayso. Marka meytadii haddii wax lagu kariyo maxaa la yeelaya? Weelkiisa laga yeelaya ta inoo imanayse inay aaniyat ilmajuusi iyo walmeytati wa bidikri illaahi, meytada markii wax lagu kariyo. Ahriiquu daadiya maa fiiha waksiruu jabiya quduuraha, dharyaheedana, dharyahana aa ku kariseen, ina waxaa nijaasa ku kariseen, waxana waa rijsi, siduu xadiidka maalintaa kuba yidhi rasuulkii Ilaahay, dameerahan dadku ay haystaan ay ku intifaacayaan ay raranayaan ee waxa weeyaan taasoo kale hilibkoodu ma banaana, caanahoodna markaa ma banaanaanayo. Waaba kaa rasuulka Ilaahay ka cabiray inay rijsi yihiin. Waa kan yidhi daadiya horta, waa hilibkii iyo wixii maraqi iyo wixii o dhan isla daadiya, dharyahana jajabiya. Hilibkaa marna laguma intifaacayo mar, laakiin dharyihii buu yihi jajabiya. Dharyaha haddii la jajabiyo waxaa la arkaaba dee dharyo kaleba inaanay haysan. Faqaama rajulu min alqowm, nin baa kacay dadkii kaba mid ahaa, waa rasuulka Ilaahay si uga dheereeyay ayuu tan u amraye. Wuxuu uhi nuhriiqu maa fiiha, rasuulka Ilaahay nuhriiqu aw nuhriiqu, amase waaban daadina, miyaan daadinaa weeya, nuhriiqu waan daadinaynaa maa fiiha, waxaa dheryahan kuba suganoo wanaqsiluhaa, markaasaanu maydhayna, iyagii baaban uba baahanay oo nuhriiqa aw nuhriiqu wey maa fiiha wanaqsiluhaa. Faqaala rasuulka Ilaahi baa wuxuu annabiyu sala allahu calayhi wasalam aw daak, amase kaasaa yeelaysaan weeyaanoo ah inta iyadii waxaan daadisaan weelkii maydha. Saa dee imaka kuwa majuusta iyo kuwoodiiba loo maydhayo weeye iyo kuwa gaalada iska maydho oo marka bal waxa weeyaanuun markii ay dee dameerihii ay noqdeen shay xaaraam ah, gowrac iyaguna gaaja hayso, gaajay kula duldhaceen, gowraca ay la gowracaa wax alla wax ma keenayso, dee wax ma banaynayso, bakti bay noqdeen. Marka maxay noqon wixii baktiga wixii lagu kariyey weelkii? Bal jebintaa markaan kasoo tagnay rasuulka Ilaahi waa kan u fasaxay tan dee waa la maydhayaa saa khamradiiyo wixii kaleba laysagaba maydhayo, waa weelkii ama wax nijaasa saa meyto oo kale iyo waxyaalahaas ama lagu kariyey ama taas, iyadana xukumkoodu muxuu noqon in la maydho, marka dambena dib layskaba intifaaco oo dib looguba intifaaco, taas buu noqon. Faqaala wuxuu ihi awdaaka baabu tasmiyati cala dabiixati waman taraka mutacamidan. Waa yar dheeraanaya kolley, waana sharxiisana waa dheereeyey, waa xadiidaan sharika kusoo maray oo se kolley duruq kaluu yeelanaan israacinoon habeenka dambe. Wallah subxaana wa tacaala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, waardina warda cana.
Sala allahu calaa sayidina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.